Taariikhda markii koowaad ayaa Somaliland dhisanaysaa haamo cusub oo shidaalka lagu kaydiyo. Madaxweynaha Somaliland ayaana saaka dhagax dhigay haamo 30% kor u qaadi doona muggii haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. 1954-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee gumaystihii Ingiriisku ka yegleelay haamihii ugu horreeyey magaalada Berbera. Maareeyaha guud ee wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Embesi, ayaana safarka madaxweynaha war ka siiyey haamahaasi cusub.
Kaloo haddaba jirta, maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taanki oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10-kaa kun ee uu mid walba qaadayaa waa mitir oo mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity-gaygu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaanu 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd, 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa. Haamo kalaa noo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiya aanu rajaynaynaa shidaalka halkan inuu soo maro. Xalay waxaa la ii sheegay intaanan haamaha gaadhin in halkan ay doonayaan inay soo mariyaan 10,000 ilaa 15,000 oo mitir cubic bishii. Markaasi aanu la dabaalanaba, haamana waanu u baahannahay, rajo badanna waanu qabnaa, dadaalkaana waanu ku jirnaa. Markaa waxaa xusid mudan, hadday ahayd dowladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dowladdii Siyaad Barre, hadday tahay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameeyadii, kuwan Maraykankaa dhisay sideetameedyadii. Marka inaynu maanta horta inagu wax dhisayno waa wax lagu faano. Kuna soo dhowo, madaxweyne, dhagax dhigga haamahan cusub.
Intaasi kadibna Injineer Rashiid Macalin Caydiid ayaa sharaxaad dheeraada siiyey wafdiga iyo madaxweynihiisa haamahan cusub ee laga yeegleelayo magaalada Berbera.
Mudane madaxweyne, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa kormeerkaagii labaad intii aad xilka qabatay. Sidaa maareeyuhu sheegay, muddo iminka haddii la qiyaaso 65 sannadood laga joogo, waa markii ugu horreysay ee laga dhiso haamo capacity-ga leh. Haamaha noogu capacity-ga weyne kuwa Maraykanka weeye. Haanta keliya waxay qaadaa 4300. Maanta annana waxaanu beegsanaynaa laba haamood oo midiiba ay qaadayso 10,000 oo mitir cubic. Designskeedii waa kuwan. Kii haamaha aanu diyaarsanay waa kuwa. Wax allaaliya wax naga maqan ma jirto. Waxa kale oo aan kugu kordhinayaa waxa weeye, shaqada haanta haamaha la dhisaya waa laba qaybood. Shaqo waa shaqada la yidhaha civil work, shaqana waa shaqada la yidhaha metal work. Shaqada civil worka ah waxaanu beegsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inay qaban karaan shirkadaheenna muwaadiniinta ahi. Shaqada metal worka ana waa shaqo inagu cusub, qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo farsamadeediiba shirkado shisheeye ayaanu, haddii Alla yidhaahdo, aanu beegsanaynaa. Marka waa kaa wada designkii, wax walba waa noo diyaar, wax allaaliya wax naga maqani ma jiraan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta haamaha shidaalka ee Berbera tadawarka ballaadhan ee ay ka sameeyeen hawsha ay qaranka u hayaan.
Oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday, yidhi waa naga diyaaro, waa hirgelinaynaa muddo aa gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayla tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo Berberiyo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno. Caqliyan bay abanugu cararin, maynaan moodin inay wax loo dhowaan kara tahay. Laakiin injineerada aqoontooda markii horeyse fikradda laga keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaan ka wararey waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karay inay haamuhu isbixinayaan. Weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad urarkeed waxay maynu dhis karraa inagu aqoontaan baynu dhahay, iyana waxa waaba diyaar. Inta birtee sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ahoo aan aqoonay, iyana waanu haynaa. Waa wax ilaha lagu madiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa dhinac walba. Wax waloo adag ba waxa laga yaaba inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxayna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaadhayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad Maamulka haamaha muddada gaabantaa ku qabtay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.